Maamulka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa go'aana ka soo saaray dhul danguud ahaa oo ay dowladii hore ee madaxweyne Cabdi Ili bixisay, laakiin muran badani uu ka taagnaa. Maamulka Jigjiga ayaa shaaca ka qaaday inuu soo gebagabeeyey baadhitaano la xidhiidha dhulka danta guud ahaa ee ay xukuumadii hore bixisay iyo sifada sharci ee ay bixintiisa u martay. Waxaana ka soo baxay in hab sharciga baalmarsan u bixisay dhul danguud ahaa oo cabirkiisu dhan yahay 1,000,704 mitir oo laba jibaaran. Maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Shaafi Axmed, oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey dhulka ay xukuumadii hore bixisay iyo cabirkiisa, ayaa sheegay inuu dhan yahay 2,704 boos oo 960 ka mid ahi dhisan yihiin, inta kalena bannaan tahay. Waxa aanu intaasi ku daray in go'aamada ay xukuumaddu ka qaadatay dhulkaasi uu ka mid yahay in gacanta dowladda dib lagu soo celiyo dhul u dhigma 684,100 mitir oo laba jibaaran. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in qorshaheedu uu yahay in aan dhulka danta guud dib loogu celin dadweynaha sifada sharciga ah ay dowladii hore ku siisay ama kaga iibisay, laakiin kuwaasi sharciga ku xidhanina uu yahay inaanay dhulal kale iyo guryo kale ku lahayn magaalada Jigjiga. Maareeyuhu waxa uu sheegay in dhulka danta guuda ee hadda gacanta ugu jira dowladdu uu dhan yahay 1,945 boos oo u dhigma 1,227,488 mitir oo laba jibaaran.
Guud ahaan wuxuu noqonayaa gacanta dowladda lagu soo celinaya 869 parcel ama boos oo wadooyinka ku jiraan, oo u dhiganta 543,388 mitir square ama kaaramitir bay dowladdu gacanteeda kusoo celinaysaa. Dhulka gacanta shacabka kusii jiri doonaa waa 152 boos. 52 boos oo ka midi waa dhulka siintaa islamarkaana leh aan lahayn boosas kale, iibka sharciga oo 48 boosa, iyo dhulka guryuhu ku dhisan yihiin oo 52 boosa. Intaas waxay kusii jiri doonaan gacanta shacabka hadda gacanta ku haya. Guud ahaan dhulka ay dowladdu la soo noqotay labada goobood waa 1,945 boos oo u dhiganta 1,227,488 mitir square. Wadarta guud ee shacabka gacantooda loo fasaxaya ama lagu celin doono, nidaam loo mari doona jira kulley celinta lafteeda, waa 1,781 boos oo u dhiganta 512,881. Guud ahaan dhulkaas wuxuu noqonayaa 3,728 boos oo u dhiganta 1,740,300.
Go'aamada kale ee uu maareeyuhu sheegay in dowladdu dhulkan ka gaadhay waxaa ka mid ah in dadka ay dowladii hore dhulka xoogga kaga qaaday, in maamulka magaalada Jigjiga uu go'aansaday in dhulka dowladda gacanteeda dib ugu soo noqonaya 50% dadkaasi la siiyo, dadkaas oo uu sheegay in awood lagaga qaaday dhulkoodii oo beera ahaa. Mudane Shaafi waxa uu sheegay in dowladdu ay si dhaqso ah u gudageli doonto fulinta go'aamadaas ay ka soo saartay dhulkaasi cabashadu ka taagnayd ee xukuumadii hore bixisay. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.